Shirka Golaha Wasiirada Puntland oo shir gudoominayay Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa waxaa shirkan looga hadlay xaaladda guud ee amniga Puntland, saameynta uu u geystay ayaxa deegaanada Puntland iyo sida ay xukuumaddu dadaal ugu jirto ciribtirka ayaxa, halka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta Puntland laga dhageystay saameyntii roobabkii duufaanta watay ee ka da'ay deegaanada Puntland, iyadoona degmada Eyl ay ka mid tahay meelaha ay aadka u saameeyay roobabkaas, iyadoona ay dhammaan beerihii halkaas ku yaalay daadku qaateen. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Puntland Cali Xasan Axmed Sabri ayaa ka warbixiyey qodobadii shirka looga hadlay.
January 2020 waxaa lagu qabtay, waxaa qabsoomay golihii maxay shirkii khamiislaha ee golaha xukuumadda uu ka dhacay wasaaradda maaliyadda, hoolka wasaaradda maaliyadda. Waxaa lagu lafaguray shirkaas khamiislaha oo sida caadiga ahaa arrimaha amniga oo maxay ahayd wasaaradda amnigu kasoo jeedisay. Amniga waddankuna waa wanaagsan yahay, waana xasiloon yahay. Wasaaradda maxay ahayd deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada iyana waxay ka warbixisay oo laga dhageystay maxay ahayd arrimaha ayaxa oo in badan maxay ahayd deegaanka Puntland dhibaato ku hayay, iminkana ka soo cusboonaaday, hadda gadaal uga soo cusboonaaday gobolka Gardafuul, iyo la dagaalanka ay wasaaraddu kula jirto iyo xukuumaddu waxaa la yidhaha koronkorada oo uu kaga taga meesha, iyo sida maxay ahayd aalado wasaaraddu ay isticmaalayso loogu isticmaalayo in lagu dabargooyo, isagoo marba soo noqonaya. Kii horena xagga Sacuudigu laba goor ka yimi, kana dalka Yemen buu ka yimi. Marka kaasi wuu duulaa, waa gudbaa, midna wuu ku dhalaa. Wasaaraddu arrimahaasay ka warbixisay. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay ka warbixisay maxay tahay arrimihii roobabku waxyeeleeyeen Eyl oo dhowr wasaaradood ay halkaa tageen, iyana warbixintooda baa laga dhegeystay sidii wax looga qabanayo. Guddiyadii loo saaray ee Gardafuul iyo maxay ahayd toy baa iyana ka warbixiyey gurmadka loo sameyn loogu ballan qaaday in loo sameeyo iyo waddooyinka heerkay marayaan. Wasaaradda caafimaadka ayaa iyana waxay ka warbixisay ururka xirfadlayaasha wasaaradda caafimaadka, iyana daafur lagu sameynayo. Maxay ahayd toy arrinta wasaaradda warfaafinta iyana waxay soo gudbisay waxaa la yidhaahdo istiraatiijiyada wacyigelinta oo iyana goluhu xukuumaddu iyana ay soo akhriyeen, khamiis dambe laisku soo noqonayo. Arrimahaas baa inta badan maanta diiradda lagu saaray shirkii xukuumadda, waxaana guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.